Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llahu tacaala baab alxadaana. Xadaanada iyo axkaamteeda baabii ka warramay weeye. Min alxidni bay ka timi oo aljambu ama gosha, waayo gabadha ilmaha yar korinaysa ee xanaanaynaysaa jambigeeda ama dhinaceeda ayay ku qaadaa. Sharci ahaana xadaanadu waa qof aan la madax bannaanaan karin arrimihiisa, yaraan uu yar yahay ama waali awgeed, in cidi ay ilaaliso oo howlaha uu baahan yahay ay u qabato. Marka wuxuu noqon karaa qof weyn oo waalan, waxaa kaloo noqon karaa ka la xadaanaynayaa mid yar buu noqon karaa. Marka wixii u baahnaayo cunto siina, maydhisa, seexina, in loo feedhaa, in loo qabtaa xadaana la dhaha. Dumarka ayaana ku habboon, ragga waa ka naxariis badan yihiin, howlahaana waa uga sabir badan yihiin. Hadduu yar yahay qofka la xanaaneynayaa, xanaaneyntiisu waxay dhammaanaysaa markuu qaan gaadho. Hadduu waalan yahayna markuu miyiirsado. Kharashka xadaaneyntaasi ay u baahan tahay iyo xanaaneyntaasi, kaa la xanaaneynaya hadduu maal leeyahay maalkiisa laga jaraya, haddii kalena cidda masruufkiisa uu ku waajibay. Haddaan la helinna muslimiinta baahan buu ka mid yahay oo masruufkoodu uu ku waajibay baytulmaalka, khasnadda dowladda iyo muslimiinta maalqabeenka ah. Wuxuu musanifku raximah llahu tacaala ku bilaabay shuruudda qofku uu ku mutaysanayo qof yar ama qof waalan qofka haynaya ee xanaaneynaya inuu noqdo. Shuruuddanna waxaa loogu dhigay lianna fiiha nooc wilaaya, nooc mas-uuliyada ayaa ku jirta. Marka yushtaradu fi lxaadini maa yushtaradu fi ahli lwilaayati. Qofka qof yar ama waalan haynaya, xanaaneynaya, maamulaya, waxaa loo shardiyaa qofka mas-uul noqonaya waxaa loo shardiyo. Wa shartuhaa buu yihi xadaanada shardigeedu xoriyatun weeyi, qofka uu xanaaneynaya inuu noqdo qof xora wa caqlun miyirqab weeyi. Muslimatan xaalo ay tahay xaadinadu ama ta wa xanaanaynaysaa muslimad, xaythu meel kadaaka sidaasoo kale atiflu ilmuhu uu yahay, oo ilmuhu hadduu muslim yahay waa inay muslimad noqoto. Amiinatan xaalo ay tahay mid aamina oo cadaalad ku sifaysan. Wa turdicu waa inay nuujinayso hadday caano leedahay alradiica, ilmaha yar ee caana yaqaanka. Wuxuu sheegay markaa shuruudda laga rabo qofka xaadinka inay uhoreyso inuu yahay qof xora. Hadduu addoon yahay ma xanaaneyn karo, xataa hadduu sayidkiisu u idmo, waayo mas-uul ma noqon karo, isagaa mas-uul laga yihi. Miirqab baa shardi u ah qof waalan waxba ma xanaaneyn karo, waa hawl aanu qaban karin, dayac baa ka imanaya. Waxaa la mid a qofka muqafalka ayaanu waalaan laakiin dhoohan, tiisuba ay dayacan tahay, ilmo yar iyo qof waalan iyo loo dhiibi maayo. Ama qofka qaba xanuun aan la rajeynaya inuu ka bogsado, sida faalig buu qabaa tusaale ahaan, ama xanuun kale oo dhibaatada uu ku haya ay ka mashquulinayso qofkan. Wakadalika qofka qaba caahaadka, xanuunada iyo dhibaatooyinka naftu ay ka dido, ka juudaamka qaba ama baraska qaba ama indhahala, haddii isaga laftiisu xadaanada uu baashirayo loo dhiibi maayo, waayo ilmaha yari naftiisu way ka didaysaa, wayanfuru minhu abcu. Waxaa shardiga qofku inuu yahay qof muslima, waa hadduu ilmuhu muslim yahay. Muslimata xaythu kadaka tiflu, oo gabadh gaalada.
Ama nin gaali ilmo yaroo muslima xaadin kama noqon karo. Walaa wilaayata likaafirin calaa muslimin, gaal muslim markaa mas-uul kama noqon karo. Waxaa looga baqanaya inu diintiisa ka fitneeyo. Laakiin ilmo yar hadduu gaal yahay, qof gaal iyo qof muslimiba xanaaneyntiisa wuu tawaliyi karaa. Waxaa kaloo shardiya qofka uu xanaaneynaya inuu yahay qof aamina oo cadaalad ku sifaysan, alcadaalatu daahira alatii curifat bilmukhaalata. Haddii uu faasiq yahay laguma aamini karo diintiisa iyo adduunyadiisaba. Haddii saasoo kale qofku yahay safiih wax magarataa ama qof yar uu yahayna, dee wilaayo ma laha labadaasi, amaanana ma leh. Waxaa kaloo shardiya xaadinadu hadday tahay ruux dumara oo ilmuhuna uu yahay ilmo ku jira waktigii nuugmada, hadday caano leedahay waa inay nuujiso. Hadday diiddo ay tiraa nuujin maayo walow bilujra, xataa mushqaaya haddii laga siiyo nuujin maayo, xadaanadeedii meesha way ka baxaysaa, ciddii iyada kusoo xigtay ayay u guureysaa. Wuxu uhi wa shartuhaa, xadaanada shardigeedu xoriyatun, waa qofka mutaystay inuu xor yahay, wa caqlun miyirqab weeye, muslimatan xaala kowniha muslima, xaalad ay tahay muslimad, ama an takuuna inay noqoto muslimatan weeyaan shardigeedu. Xayu meel kadaaka saasoo kale uu yahay aiflu ilmaha yaroo muslim uu yahay. Amiinatan, wa shartu an takuuna waa inay noqoto alxaadinatu amiinatan, waa inay noqoto midaan faasiqad ahayn. Waturdicu waa inay nuujiso alradiica, ilmaha yaree zamankii iyo waktigii radaacada ku jira. Ummun fa ummahaatuhaa jamiican, ummun hooyo tuqadamu waa la horaysiin, ummun hooyo kala xadaanaynayo hooyadiibaa qofka ugu horeeya xaqa ula ah. Fa ummahaatuhaa hooyooyinkeed baa ku xiga, hooyo hooyooyinkeed oo almudliyaatu bilinaath, kuwa dhadiguun usoo maray hooyadaas, alwaarihaatna waa la dhaa, ee kuwaasaa dhaxla, ee kuwa usoo maray waxa weeyaan lab laba dhadiga ku dhex jiraa, inagii soo aragno ma dhaxlaan, mar haddaana dhexlayna xadaanada ma laha. Qudimna waa la hormarin jamiican, xaala ay dhan yihin qudimna waa la hormarin. Ummun hooye fa ummahaatuha hooyooyinkeed jamiican xaala ay dhan yihiin qudimna waa la hormarin. Falabu aabbihii baa ku xig, waayo dee wilaada muxaqaqa bay leeyihiin, si toosoo dhaba ayay ilmahan u dhaleen, cid iyaga uga naxariis badan oo uga tudhaalo badani ma jirto, ugana sabir badan xanaaneyntiisa. Falabu aabbihii baa ku xiga marka la waayo hooyadii iyo hooyooyinkeed. Fa ummahaatu labi, aabbaha hooyooyinkiibaa ku xiga, alwaarihaat weeyi, kuwa dhadiguun usoo mara ama laba usoo mara. Faljaddu waxaa ku xiga awowgii oo aabbo aabbihiiya, aljad alwaarith waa abulab. Fawaalidaatu jaddin baa ku xiga, awowga hooyooyinka dhale dee hadday soo gaadhaanba, yacni ummahaat ljad alwaarihaat ayaa ku xiga, hooyooyinka awowga bishardi inay waarihaat yihiin. Famaa kiibaa ku xiga lilabaweyni, yuuladu la dhalay lilabaweyni, yacnaa laba waalid ay dhaleen, macnaa waa akhi iyo ukhtadii walaalkii weeyi, labiyo dhadig ku doonaya baa noqdeen. Marka uma jeedo labaduba inay wada dhaleen oo akh ama ukhtu shaqiiqa inuu noqdo uma jeedo, waa qof labadiisa waalid ka soo jeeda labadoodaba ama midkood. Marka ka shaqiiqa baa horeeya, liab baa ku xiga, lium baa ku xiga, saasay u kala horeeyaan. Waayo usuusha dabadood iyagaa ilmaha u tudhaaliya naxariis badan. Dhadiga ayaana la hormarinayaa oo labka laga hormarinayaa, saa xagga dambe inoogu sheegi doono. Wa bacdahu buu yidhi kaa Labada waalid ay dhaleen dabadii alkhaalaatu baa ahaaday. Qofkan la xanaanaynaya habaryarihii baa ahaaday. Habaryartaasa muctamadkaa ka horeysa cidda ka dambaysa. Uma alwaladu baa ku xiga kii la dhalay liwaladin xaalo u sugnaaday waladkaasoo lilabaweyn, yacnaa ka walaalkii uu dhalay ama walaashii. Alwaladu oo liwaladin u sugnaaday waladkaasoo lilabaweyni, bimacnaa ka isaga qofka isaga walaalaha yihiin qofkuu dhalay lebiyo dhadig ku doonaya baa noqday. Oo aabbihii iyo hooyadiiba ay dhaleen. Faliabin baa ku xiga ka walad u ah liwaladi abin. Uma banaatu wuldin baa ku xiga. Uma banaatu wuldi ummin, hooyo waladkeed hablahooda ku xiga, kaasoo intasab. Marka halkana wuxuu ka waramayaa say u kala horeeyaan dadka xanaaneynta xaqa u lihi. Hooyada u horeysa oo cid iyada ka horeysaa ma jirto haddii shuruuddii laga helo. Hooyada hooyooyinkeeda dhaxla ayaa ku xiga, almudliyaatu bilinaatha. Waxaa ku xiga aabbaha haddii kuwaa la waayo, aabbaha hooyooyinkiibaa ku xiga oo almudliyaatu biinaathin aw bidukuura. Aabbihii haddii la waayo iyo hooyooyinkiiba, awowgiibaa ku xiga aabbo. Awowga aabbana waxaa ku xiga hooyooyinkii alwaarithaat, iyaguna ummahaat ljaddi alwaarithaat. Waxaa ku xiga ka ilmaha ay walaala yihiin oo ay isku hooyiyi aabba yihiin ama ay isku aabba yihiin ama ay isku hooye yihiin, sidaasaana loo kala horeysiinaya. Kuwa waxaa ku xiga ay ilmaha walaala yihiin alkhaalaat, alkhaalatu sinwu lum buuri nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Kuwa waxaa ku xiga kuwa qofkan la xanaaneynayo walaaladii ay dhaleen, walaaladii oo inama ah ama habla ah. Waxaana la horeysiinayaa ka walaalkiisa shaqiiqii ama walaashiisa shaqiiqadda ay dhashay. Liab baa ku xiga, waaye lium baa ku xiga. Saynu sheegnayna mar walba inaadkaa dhadigaa laga horeysiinayaa labka. Uma banaatu wuldi ummin, kuwa ay walaaladii dhaleen waxaa ku xiga kuwa walaaladii hooyo, walaaladii hooyo hablahoodu kuway dhaleen. Uma banaatu wuldi ummin. Marka halkaa waxaynu ka fahamnay walad lakh lilum haddii uu dakar yahay xadaanadii waxba kuma laha, laa xadaanata lahu. Hablaha ayuunbaa xadaanada wax ku leh, waayo waa dakar hayru waaritha weeye. Yatluuhu waxaa ku xiga buu yidhi kaa la sheegay oo bintulakh lilum, walaalka waxa weeyaan xagga hooye ay ka walaalayiin inantiisa waxaa ku xiga farculjaddi baa ku xiga. Awowga faraciisii lil aslayni faracaasi xaalo uu sugnaaday labada asal. Uma alfarcu baa ku xiga faracii awowga ka farcamee min abin, xagga aabba un ka ahaaday. Facamatun eddaa ku xigta liummin, eddo hooye ah oo aabbihii bay isku hooye yihiin. Fa bintu khaalatin baa ku xigta habaryar inanteed. Fa bintu camma ayaa ku xigta, eddo inanteed baa ku xigta. Fa wuldu cammin adeer awlaaddii baa ku xiga, labiyo dhadig kii ay yihiinba. Xaysu meel irthun dhaxal camahu adeerka uu shamliyeyo Adeerka awlaaddiisu ay noqonayaan kuwa xadaanada xaq u leh, camun waarithun inuu noqdo ayaa shardi u ah. Oo cam hayru waaritha hadduu yahay awlaaddiisu xadaanada waxba kuma leh. Alcamu hayru lwaarithina waa kuma? Alcamu hayru lwaarithi waa alcamu lilum, waa ka aabbihii xagga hooye ay ka walaala yihiin, leanna waa dakarun oo hayru waarith weeye, waa laba aan dhax lahayn. Waay, waxa ku xiga buu yihi bint lakh lilum, ka ay xagga hooye ka walaalayihiin inantiisa waxaa ku xiga fi istixqaaqi alxadaana farcu ljad, awowga wixii ka farcan, awowga ayaa ka farcan, dee adeerka iyo eddada. Marka adeerkiibaa ku xiga iyo eddadii. Ka markaa ay aabbihii isku aabbihii hooye yihiin baana la horaysiinaya lilaslayni, oo alcamu shaqiiq iyo alcamatu shaqiiqa. Kadibna waxaa ku xiga alcamu liab iyo alcamatu liabin ayaa ku xiga. Facamatun oo liummin baa ku xigta, eddo markaa xagga hooye eddo uga ah oo aabbihii bay xagga hooye ka walaalayiin. Marka alcamu lium isagu sida xaggaa dambe aynu ku sheegnay, isagoo xadaanada xaq kuma leh, lanna waa dakarun hayru waarithin. Waxaa ku xiga buu yihi bintu khaalatin, qofkan la xadaanaynayo habaryartii inanta ay dhashay. Alkhaalatu liabaweyn baana ka horeysa alkhaalatu liab, alkhaalatu lium iyaduna meesha way soo gelaysa, habaryartii ay hooyadii xagga hooye ka walaalayiin. Waxaa ku xiga bintu cammihi, adeerkii inanta uu dhalay. Bintu cammihi. Markaa binti marka la yidhi waxaa meesha ka baxay ibnulcam, banaadka waxaa ku baxay banulacmaam, kuwaasi xadaano ma leh, leanna waa dukuurun gayru waarithiin. Alaslu fi lxadaanana waa alinaath. Fawildu cammin baa ku xiga, adeerkii qofka uu dhalay labiyo dhadig ku doonaya baa noqdee, xaythu irthun camahu, adeerka awlaaddiisu ay xadaanada xaq u yeelanayaana waa adeerka wax dhaxla, oo alcamu shaqiiq, markaa ibnu lcami shaqiiq iyo ibnu lcam liab, oo ibnu lcam lium isagoo xamba leh, xadaanada xukuma leh. Tuqadamu waa la hormarin buu yihi alunhaa tadhadig bikulli xaalin, xaal kastaba, mansilo kastaba. Akhawaatuhu kala xadaanaynayo hablaha ay walaala yihiin ayaa awlaa ka mudan min alakhwaali ay min alkhaalaati, habaryarihii. Halkan qaacido guud ama daabit guud buu sheegayoo lab iyo dhadig kasta xadaanada xaq ku leh oo isku darajo ah waxaa la horreysiinaya dhadigaa la horreysiinaya, sidaa hooyadii iyo aabbihii hooyadaa la horreysiiyey soo ma, awowgii iyo ayeydiina waxaa la horreysiiyey ayeydii baa la horreysiiyey. Alakhawaatu halaath mid walba calaa akhiiha waa laga horreysiinaya, alukhtu shaqiiqa, alukhtu liab iyo alukhtu lium, walaalkeed way ka horeysa. Kada albaaqi tuqadamu alunha fi kuli martabatin cala adakari, wakadalika tuqadamu bint lunha fi kuli martabatin cala binti dakariha. Waxaa kaloo uu yihi akhawaatu awlaa min alakhwaali. Akhwaasha halkan waxaa looga jeedaa khaalaadka, waa tajawus, waa majaaz, itlaaqu Alakhwaal cala alkhaalaat. Waxaana sida aynu u nidhi alakhwaal xadaanada waxba kuma leh abtiyaashu, leanna waa dukuurun waarithuun hayru waarithiin, waa lab aan waxba dhex lahayn, ka xadaanada waxba kuma leh. Markaa khaalaadkii baa loo jeedaa, waayo dee way uga dhow yihiin khaalaadka, way uga dhow yihiin akhawaadku. Halkanna wuxuu kaga warramayaa axkaam kaloo markaa la xidhiidho hooyada iyo aabbaha iyo xanaaneyntooda. Wuxuu yidhi wa waalidun aabe oo musaafirun mid socdaalaya ah linuqla, ay lisafari nuqla, safar guuritaan ayaa awlaa bilxadaanati min alummi, ayaa xanaaneynta hooyada ka xigo uga mudan. Aw nakaxat, wa waalidun baa awlaa hooyada ka mudan idaa nakaxat markay guursato hooyadii ligayri xaadinin, midaan xaadin u ahayn lahu maxduunka oo ah qofka la xanaaneynayo. Marka halkan wuxuu kaga hadlayaa hooyadii baa tusaale ahaan dee xadaanada xaq u lahayd oo haysay qofkan la xanaaneynayo, aabbihii baa markaa safraya. Markaa safarku laba nooc buu noqdaa safarku, safaru nuqla iyo safaru xaaja. Inuu meesha uu ka safraya uu kaba guurayaba waanu kusoo noqonayn. Tusaalaha Hargeysuu ka guuraya, Burcu uu guuraya, iyo safaru xaajo danbuu u safraya. Safarku hadduu safaru xaaje yahay, labada marba ka jooga ayaa xadaanada u awleysan, ka muqiimkii aan safar ahayn ayaa xadaanada u awleysan. Hadday hooyadu hayso safaru xaaja ay safrayso, waa inay aabbihii ku wareejiso ilaa ay ka soo noqonayso, wahaakada. Safarka nooca laba waa safaru nuqla, oo hooyadii baa haysay ilmaha oo xanaaneynaysay, aabbihii baa markaa guuraya. Markaa uu guuraya xadaanadii isagaa hooyadii uga mudan oo uu ka qaadaya, xataa hadduu safarku safar qasiiraya. Sababta waa maxay? Waa si nasabkiisu aanu u lumin. Oo haddii ilmihii iyo hooyadii Hargeysa kaga tago Burco u guuro, waxaa dhici karta dee in nasabka ilmuhu saas uu ku lumo ama dee meel fogba. Ta kale dee waxaa la eegayaa maslaxadii ilmaha xagga edbinta iyo inuu dee u dhowaado oo masruufkii si dhow uu siin kara, iyo waxaa shardiya uun safarka uu la gelayo waddadiisu inay tahay iyo beledka uu ku socdaa meel Aamina inay tahay. Taasaa shardiga. Waay, haddaba ka waran haddii hooyadii ay safrayso safara nuqla? Hadday hooyadu safraysaba safarku noocu doonaya ha noqdo safaru nuqla ama safaru xaaja, falabu awlaa bilxadaanati minha. Mar hadday safraysaba waa inay ku wareejiso aabbaha, asbaabta aynu sheegnay awgeed, si aanu nasabkiisu u lumin, wakadalika si dee masruufkii si dhow u gaadhsiin karo. Waay, marka waxaynu nihi waalidun wayuqadamu, waa la horaysiin waalidun aabe calaa ummin, hooyaa laga horeysa, waalidkaasoo musaafirina mid musaafir mid socdaalay linuqla guuris awgeed, calaa ummin baa laga horaysiin. Wayuqadamu waa la horaysiin waalidun aabe calaa ummin baa laga horaysiin idaa nakaxat markay guursato ligayri xaadirin lahu. Hooyadii baa xadaanada xaq u lahayd oo haysatay, nin bay guursatay, ninkaas waa la eegaya. Hadduu yahay ninkaasi mid xadaanada meelun ka soo gala kuwa aynu sheegnay ka mid a, xaqii xadaanada ay ku lahayd guurkaa ku buri maayo mar hadduu isaguna ogol yahay. Waayo dee dadkii ilmaha xanaaneyntiisa xaqa u lahaa hadda yaanu u lahaanoo cid xijaabtay oo ka sokaysa haba jirtabe, laakiin fil Asli xadaanada mar hadduu xaq ku leeyahy. Tusaale ahaan ilmaha la xanaaninayo in adeerkii baa guursaday, waxa weeyaan hooyadii, ilmaha hooyadii xaqii xadaanada ay ku lahayd yanaa dhici maayo.
Haddii uu yahay ka guursaday midaan xadaanada meella ka soo gelin, xaqii xadaanada ay ku lahayd uu dhacaya, ajanabi baa la dhaha. Waayo nabigu alayh salatu salam wuxu uhi anti axaqu bi maa lam tankixi. Gabadhii usoo cabatee tidhi ina waladii hada kaana lahu batnii wicaa waxijrii lahu xiwaa wathadyi lahu siqaa. Ilmahaygaa calooshayda weel u ahayd, dhabtayda u ahayd meel la geliyo lagu ilaaliyo, naaskayga u ahaa meeluu ka cabo, aabbihii baa doonaya inuu iga qaato. Markay kala tegeen, anti axaqu bihi maa lam tankix, adaa xanaanadiisa xaq u leh inta aanad guursan buuri nebigu. Haddii markaa la furo, walow alaaqu rajci ba ha noqdee, xaqulxadaana wuu usoo noqonaya. Markaa kaa uu guursado kaa xadaanada xaq ku lihi, waxaa shardiga inuu raalli ku yahay ilmahaas hayntiisa. Haddaan raalli ku hayn markaa aabihii baa qaadanaya. Waa yahay ilmihii maxduunka ahaa dee hooyadii aabihii ay kala tegeen ayaa garaadsaday, xaqii xadaanada waxbaa iska bedelaya. Wain yumayis hadduu garaadsado ilmihii, hadduu garaadsado 7 jir bayaanu gaadhine, wa abaahu wakhtaara uu doorto, abaahu aabbihii ikhtaarahu uu doorto, ya'khudu aabbihii baa qaadan. Walummu hooyadiina lahaa waxaa u sugan aziyaara, inay soo booqatay xaq u leedahay. Marka ilmuhu markuu garaadsado, hooyadii ha hayso, xaqulxadaana ha lahaato, aabbihii iyo hooyadii baa halkaa xaakimku soo joojinaya, kala doora buu odhanaya. Marka hadduu aabbihii doorto, aabbihii wuu qaadanayaa buuri. Marka la kala dooransiinaya waa marka mid waliba ehel uu yahay xadaanada, shuruuddii laga helo. Hooyadiina waxay xaq u yeelanaysaa buu yidhi inay ilmaha soo booqato, oo aabbuhu uma diidi karo booqashadaas, ila qaraabogoyn baa ka dhalanayse. Ilmuhu hadduu lab yahayna inuu hooyadii u tago booqasho ugu tago, aabbuhu uma diidi karo si aan iyada u kalifin dee inay soo baxdo. Laakiin ilmuhu hadduu inan yahay aabbuhuna uu haysto, wuu u diidi karaa inantaa inay hooyadeeda u tagto, si ay inan dhowrsoon oo gurigooda markaa joogta ay u noqoto. Hooyadaa dee qof weyne iyadu ha soo baxdo, ha soo booqato, hooyadaha ku timaade aduu joog buu odhan karaa, marka hooyadiina uma diidi karo haddii dee aanay xaaje adag aani jirin. Haddii ilmuhu uu hooyada doorto oo uu yahay dakar mumayisa, lab inan uu yahay, habeenkuunbuu hooyada la joogaya, u hooyanaya, maalintii oo dhanna aabbihii buu la joogaya. Muxuu maalintii aabbaha kaa qabanaya? De si uu u tarbiyadeeyo oo wuxuu u baro. Oo arrimaha noocaasa hooyada waa ku adagin, inankii garaadsaday hooyadii inaanu maqal baaba laga yaaba. Haddii ay inani hooyadee doorato ka warrama, marka aabbihii hooyadii la kala dooransiiyey, habeen iyo maalinba hooyadeed bay la joogaysaa iyadu, aabbuhuna cala alcaada buu u booqanaya sida caadadu ay tahay. Qaala raximah llah kitaabu ljinaayaat waa rubucii saddexaad afraad baan ujeedaa ee ka mid ahaa afarta rubuc ee kitaabku uu ka kooban yahay. Wa jamcu jinaaya, jinaayadu markaa waa dhib laysu geysto, weliba bani aadam loo geysto, dhibaatada bani aadamka loo geysto. Waxay noqon kartaa qurgoyn, qoon bay noqon kartaa, sida in xubnihiisi mid kamida la jaro ama la dhaawaco. Asalku waxa weeye qofka dhiiggiisa iyo maalkiisuba, gaar hadduu muslim yey, inuu xaaraan yahay iyo cirdigiisuba. Kulu lmuslimi cala lmuslimi xaraamu damuhu wa maaluhu cirduhu buuri rasuulku.
Sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Marka jiraaxaat in la in jinaayaat la dhahdo ayaa ka fiican. Mar walba dhibka laysu geystaa maaha qoonun, nabar maaha, qurgooyn bay noqon kartaa. Haddaba wuxuu ku bilaabay kole jinaayaadka dee qisaasta iyo diyaadka iyo ayay kaga hadlaan, iyo dacwa alqatli iyo sheegashada la sheegto qof in la dilay iyo waxaa loo yaqaano qasaamada iyo kuwaasay kaga hadlaan jinaayaadka. Kadibna xuduuddii buu ugelaya. Dilku haddaba saddex qaybood buu uqaybsamaa. Camdun maxdun waa dil bareera, bareernimo ku barax tiran, oo dil loo kasay weeye. Iyo khata'un maxdun waa kamaanimo ku barax tiran. Iyo camdu khata ama khata'u camdin ama shibhu camdin, intaba waa la idhaaya. Mid labada isugu jira oo kama iyo kas buu isugu jiraa. Dhinac marka laga eego waa dil kama u dhacay, dhinac marka laga eegana waa mid u dhacay si uu kasa, labadu isugu jira. Camdiguu soo horreysiiyo wuxuu ihi facamdu maxdin, dil uu kas barax tiran, ama kolley dee wax laga fahmayo jinaayaadkaa loo qadaraya. Aljinaayaatu jinaayaadka camdu maxdin weeyi, waa badrheedh barax tiran. Wa huwa camdu maxdigu waa dee mawsuufkii baa sifadiisii loo idaafeeyey. Qasdu daaribi ee alqaatil waa ka wax dilaya, darbi waxa ku dila ama wax kale waxa ku dile, qasdinta uu qastiye weeyaan shaksan insaanan mucayanan, insaan mucayan uu qastiyo, bimaa shay uula qastiyo yaqtuluhu insaanka dila fi lghaalibi, sida arrinku u badan yahay. Waalkhata'una alramyu waa toogashada uu toogto lishaakhisin shay taagan bilaa qasdin, qof dilkii isagoon u qasdiyin, wa asaaba uu ku dhaco wixii uu ganay basharan, faqatala uu dilo basharkii, insaankii uu dilo. Wamushbihu lcamdi, camdiga ka shabahaana waa shibulcamdigii, bian yarmiya waa inuu gano ilaa shaksin qof xaggii, qof mucayana, bimaa shay fii khaalibin siday u badan tahay lan yaqtula aan waxba dilin. Marka camdigu ficilka iyo qofka labadaba uu wada qastiyey, waxaa inuu ku tuuro ama uu ku dhufto waa arrin uu qastiyey, qofka laftiisa inuu ku dhuftona wuu qastiyey. Waxaanuu ku dhufanaya ama uu ku tuuraya ama uu ku ganayaana wax sida haalibkaa wax dila, markaasuu camdi noqonayaa. Dee nin buu caadi u toogtay, xabadda isagu ku wadayba, ama waran buu ku rideeyey, ama midi buu geliyey, ama sun buu waraabiyey, ama meel dheer buu ka soo tuuray, ama biyuu ku qarqiyey, ama dab buu ku qabtay oo uu gubay. Waxaasoo dhami waa camdi. Wuxuu ku dhufanaya wax aflaha noqo sida seefti iyo mididii, ama wax culayskiisa wax ku dila sida budka iyo dhagax iyo waxyaabaha lamidkaa. Waayo marka waa camdi. Qof buu ula qasdiyey wax sida haalibkaa wax dila, waa camdi. Marka shaksan insaanan mucayanan baynu nidhi, oo 10 ninoo halkaa taagan hadduu xabad ku rido oo mid gaara aanu u qastin ee midkoodun inay ku dhacdo, xabaddu ha doorato uu yidhaa kay ku dhacayso, camdi maaha, waayo shaksi mucayana uma qastin, waaxid minhum ha ku dhacda buuri. Laakiin idaa qasada isaabata ayi waaxidin minhum, tobankoodaba toogashuu la doonayay, miduun inuu toogta ma doonayn. Mid walo iyaga ka midaba toogashuu la doonaya.
Ay waaxid minhum waa camdi, mid walba goonidiisa inugu qastiye weeye. Khata'una waa noocyuu leeyahayo, wuxuu kama noqonayaa dilku idaa lam yaqsid alficla, ficilkaba uma qastinba gebigiisaba, oo isagoo hurduu dee qof ku hurdo xumooduu isku rogay, saasuu ku dhintay, ama meel saru ka soo dhacay uu ku siibtay. Waxaa la mid a ficilka uu qastiyey laakiin qofkan ulama qastin, ugaadh buu doonaya inuu toogto, deetana sho qof baa meesha marayey, ama laba nin buu mid doonaya inuu toogto, mid buu ula qastiyey, kii kale kaga dhacday, waa khata kama weeye. Waayo shibulcamdiguna waxa weeye qof mucayana oo gaara ayuu wax inta badan wax dila ula qastiyey, inta badan waxba dilin baan ujeedaa. Maalan dee ul buu ku dhuftay, ushaa qofkaa inuu ku dhufto wuu qastiyey, ul yar iyo jeedal iyo dee haddaan lagu celcelin ama meel halisa qofkaan lagaga dhufan inta badan waxba ma disho, ma saasubuu yaro riixay, riixista wuu la qastiyey, laakiin waxaanu ku samey wax inta haalibkaa wax dila maaha, sida xaaladdu u badanta. Shibu camdi baa kaana la idhahda. Wuxuu ihi facamdu maxdin, faljinaayatu camdu maxdin weeye, wa huwa camdulmaxdigu qasdu daaribi weeye, ee alqaatili ka wax dilay waa inuu u qastiyo shaksan insaan mucayana bimaa shay ula qastiyo yaktuluhu dilaa insaanka fi lghaalibi sida haalibka. Walkhata'una alramyu weeye, waa toogasho lishaakhisin shay taagan la toogto bilaa qasdin, iyadoo in wax la dila aan loo qasdin. Asaaba basharan oo fa asaaba basharan, dabeetana wixii la tuuray bashar waa asiiba insaan faqatala uu dilo. Wamushbihu lcamdina bian yarmiya, waa inuu gano oo uu tuuro ilaa shaksin qof xaggii bimaa shay fii haalibin sida haalibkaa lan yaqtula, oo ficilka iyo shaksiga labadaba u qastiyey, laakiin waxaanuu markaa ku dhufanaya ama uu ku tuurayaan sida haalibkaa waxba dilin. Haddaba saddexdaa dil maxaa ka dhasha? Mid qisaas baa ka waajibta. Awalan diyadu waa badiil, waa qofkii dhiigga lahaa hadduu ku bedesho, laakiin qisaas baa ka waajibta, waa camdiga. Labada kalena magun baa ka waajibta. Qisaasta iyo magta kala doorashadooda markuu dilku camdi yahay, cidda ikhtiyaarkaa lihi waa waliyu dam, waa qofka la dilay dhiiggiisa cidda leh, ee ma aha qofka wax dilay. Oo ma odhan karo anuu magna bixin maaye halay qisaasta, ma odhan karo, laguma qisaasanayo xoolaha dhig baa la odhan. Walam yajib ma waajibin buu uhi qisaasu hayri lcamdi, dilka camdiga kaan ahayn qisaasi kama waajibin. Id cilaa yaxsulu waa xaasila alishaaqu qurhgoyni bitacadi buu ku xaasilay, oo dilka markaa camdiga ahi sababta uu u waajibiyey qisaas waa in dee qurhgoyn, nafjaris, tacadi iyo xadgudub ku yimi weeye. Walakum fi lqisaasi xayaatu ya uli lalbaab uri ilahi subxana wa tacala, iyo kutiba calaykum alqisaas, oo ah qofka in lagu sameeyo intuu qof kale ku sameeyey. Falow cafaa canhu hadduu falow cafaa hadduu cafiyo canhu qisaastii hadduu ka cafiyo oo calaa akhdi diyati mag qaadashadeedu ku cafiyo, man mid yastaxiqu qisaasta xaqu lihi, wajabat diyadii baa waajibaysa kamaa hiya say tahay bay u waajibaysaa de, inay tahay diyatu muslim, inay tahay diyatu kafir, inay tahay diyatu dakar iyo inay tahay diyatu untha ayay u waajibaysaa. Laakiin hase yeeshee maca taqliidi bay waajibaysaa, adkeyn maceed la adkeeyo iyo walxuluuli xaalo inay noqoto markaa mid la iska rabo inay noqoto, walow bisukti qaatili lmaqtuuli, walow maca sukti qaatili lmaqtuuli, ka la dilay ka dilay arrintaa ka cadhaysnaadabe, isagoo ikhtiyaarka ma leh. Wa fi lkhata'i buu yidhi watajibu way waajibaysaa addiyatu diyadii fi lkhata'i ee fii qatli lkhata'i, dilkii kama ahaa.
Iyo wa camdihi, khata'a camdigiisa, damiirku khata uu noqonaya, waa shibulcamdigi, camdulkhata iyo khata'ulcamdi iyo shibulcamdi inta waa la dhaha saynu sheegnay. Mu'ajala xaalo ay tahay mid la muddeeyey halaatha acwaami, 3 sannadood. Calaa man mid bay ku waajibaysaa caqalahu, tol u ah qofka wax dilay, mar hadduu dilku kama yahay ama uu yahay camdi shabehe. Wakhufifat waa la fududayn magtii fi lkhata'i, dilkii kama ahaa dhexdiisa, almaxdi ee ku barax tirnaa kama ahaan. Saddex weji baa laga fududayn. Kamaa qad gullidat, sida loo adkeeyey, fi lcamdi fima qudima, wixii lasoo hormariyey. Waayo, waxaan idhi dilku hadduu camdi yahay waxaa ka waajibaysa qisaas. Waxaa markaa xaq u leh inuu qisaasta kaba cafiyo qofkii dhiigga lahaa. Qof ka mida dadkii warasadii hadduu cafiyo qisaasta, inta kaleba ha doonayaan qisaasi ma jirto, waayo qisaastu wax qaybsamo maaha. Wamaa laa yatabacad fasuquutu bacdihi ka suquuti kullihi. Waxaan qaybsamin barhkii hadduu dhaco in wada dhacay bay ka dhigantay. Haddii xaaskiisoo qura tiraa inuu dooni maayo qisaase, mag baan doonaya, qisaasi way dhacday. Qof caruurtiisii kamida baa yidhi, hooyadii baa tidhi, aabihii baa yidhi, khalaas, qisaasi ma jirto. Waayo, qisaastii markaa hadduu ka cafiyo, diye uu ku cafiyo, falow cafaa canhu calaa akhdi diya, dee markaa mag buu yeelanaya. Qisaastii xaqa ula isaga ka tanaasulay. Cidda labada kala dooranaysaana waa qofka la dilay warasadiisa, dhexlayaashiisa, ee kala wax dilay iyo dadkiisa maaha. Haddaba halkan wuxuu ihi falow cafaa canhu calaa akhdi diya buu ku cafiyey, waan ku cafiyey oo mag baan kugu cafiyey buui, dee magtiibaa ayuu yeelanaya. Lakiin hadduu idhahdo ka warrama waan ku cafiyey un, war qofkaa qofkaygii dilay waan cafiyey, maga ma ku yeelanaya? Maya, waayo cafisku xaqiisii buu ridaya. Dee xaqiisuna wuxuu ahaa qisaas, dee bedel lama sheegan oo inaad magisiisa baan kugu cafiyey mu odhan. Walihada buu uhi falow cafaa canhu ee alqisaas calaa akhdi diya uu ku cafiyey, waa qeydtaas. Man yastaxiqu wajabat kama hiya. Waayo, haddaba qofkii qisaas lagu yeeshay ee dilkiisu uu camdi ahaa, haddii dilkii laga cafiyo oo qisaas diye iyo mag loo wareego, addiya takunu muqallada fi qatli lcamd, magtu mid la adkeeyey bay noqonaysaa. Wa takunu muqallada min halaathati awjuh, saddex dhinac baa laga adkeynaya. Kownu cala alqaatil, ka wax dilay baa lagu leeyahy, ciddii caawinaysa way u furantay, lakiin mar hadduu camdan wuxu dilay isagaa lagu leeyahy, reerkoodii waxba laguma leh. Iyo kownuhaa muhallatha, in geelu uu noqdo saddex nooc, 30 xiqa, 30 jadaca iyo 40 khalifa, 30 afar jiraa iyo 30 shan jiraa iyo 40 rimaya. Xaggaana way ka adagtay. Wa kownuhaa xaalla, iyo isla markaa in laga rabo markaa dilku dhacayba oo aanu xaq u lahayn in muddo loo kaadiyo, hadda dhig la odhan karo, waa loo kaadin karaa, laakiin wuxuu isagu xaq u leeyahay ma. Saddexdaa dhinac baa laga adkeynaya. Taasuu inoo sheego, laakiin maca ataqliidi walxuluuli buu yihi. Waxaanu sheegin un tahliidka, isna xagga dambe ku sheegi doonaa. Walow bisukti qaatili lmaqtuuli, isagoo arrintaa ha kaba cadhaysnaado, midaan ogolayn ba ha noqdo, yaa wax ka weydiinaya isaga. Haddii qisaastii laga cafiyey, mag haddaanu ogolayn diidmadiisu macna ma leh, isagu ikhtiyaar ma leh. Magta noocyadeedana isaga waxba laga weydiin maayo, iyo adkeynteeda iyo fududeynteeda. Dilku hadduu yahay khata ama shibu camdin uu yahay, magun baa ka waajibtay, qisaas male. Magtaas waxay noqonaysaa buu ihi muajala wa cala alcaaqila, labadaa way wadaagaan, labadaa dhinac inay mukhafafo ka tahay khata'a iyo shibhulcamdigu way wadaagaan, oo muajalay noqonaysaa. 3 sanood baa loo kaadin, sanad walba akhirkiisa ayaa thuluth la bixin doonaa, saddex meelood meel. Iyo inay tahay cala alcaaqila, xaggaana way ka fududayo, qofkii wax dilay laftiisa laguma lehee, Tolkii baa lagu leeyahay. Midna way ku kala baydhayaan khata maxdiga iyo shibulcamdigu, waxay ku kala baydhayaan. Shibulcamdigu waa muqallad xagga tahliidka, oo geeli saddexdii noocee camdiga ka baxaya buu noqonaya. Khata'una geelu waa mukhamas, shan nooc buu noqonaya. Waana inoo socota taas, uu sheegi doonaa. Haddaba casabada caaqilada waayo, caaqiladu waa casabada weeye. Waxaa laga saaraya un cinda shaaficiya alaslu walfarcu, oo ninkaa wax dilay ee si kamaa wuxu dilay aabbihii iyo inamadiisa toona, cidduu ka farcan iyo cidda isaga ka farcan toona lagu dari maayo magta marka la qaybinayo. Madaahibla waa lagu darayaana waa jira. Waxaa shardiga qofka tolkee magta laga qaaday inuu miyir qabo. Barlaawiya waxaas ma jiraan. Inuu miyir qabo, inuu yahay qaangaan, inuu lab yahay, inuu xor yahay, inay qofkan isku diin yihiin oo dad kala diini mag iskama bixiyaan, inuu hani yahay ama mutawasit yahay ayaa shardiga. Goormaa la odhan karaa waa hani? Waa hani waxaa la odhan karaa man fadula cama yaxtaajuhu min naxwi maskani wa hiyaabin wasaa'iri ma laa yubaacu fi lkafaarati 20 dinaar, ka wixii u baahnaa 20 dinaar ay ka soo baaqi noqonayaan waa hani kaasi. Ka 20 dinaar ka yar ee ka soo baaqi noqonayaanna waa mutawasit. Kaana waxba ka soo baaqi noqonayna waa mucsiro, isaga waxba laguma leh. Haddee imisaa lagu leeyahay haniga? Haniga waxaa lagu leeyahay nisfu dinaar ayaa lagu leeyahay sanadkii, nisfu dinaar. Mutawasitkana rubcu dinaar. Oo haddii markaa casabadii intaa yare laga qaadaya ay magtii wada bixin weydana, gee loo kacaya? Ama aanu qofkani dee casaba tusaalahaan aanu lahayn, baytulmaalkaa laga bixinaya. Baytulmaal haddaanu jiro, dhawil arxaamka, abtiyaashii iyo awowhooy iyo xaggaasaa loo kacaya ba idhaha. Waayo, haddii intaaba la waayo, cid kaloo qofkan ma ka bixisaba la waayo, isaguu Ilaahay ka weelay, ila isagaa dhibaatada geystay, sababta doonaysaba ha lahaato. Waayo, wuxuu yidhi laakiin hase yeeshee maca taqliidi adkayn maceed iyo walxuluuli xaalnimo in markaaba la rabo maceed, walow bisukti, walow maca sukti qaatililmaqtuuli, ka la dilay ka dilay cadhadiisaba ha lala qabay, arrintaa inaan ogolayn bay. Wa fi lkhata'i tajibu way waajibaysaa addiyatu fi lkhata'i bay waajibiya wa camdihi oo qisaas ma leh. Muajala xaalo ay tahay mid ku mudaysan halaatha acwaami, 3 sannadood. Calaaman mid bay ku waajibi caqalahu, qofkaa caaqiladiisa kamida oo casabadiisii ah. Wakhufifat waa la fududeeyey fi lkhata'i almaxdi kama i baraxa tirnaa, saddex dhinac baa laga fududeeyo: kownuha cala alcaaqila iyo kownuha muajala iyo kownuha mukhamasa, in geelii shan nooc laga dhigay. Kamaa qad gullidat sida loo adkeeyey fi lcamdi, camdigii dhexdiisa, fiima qudima, wixii la soo hormariyey dhexdii eed horu soo aragtayba. Halkanna wuxuu ka hadlayaa qisaastii ayuu halkan ka galay. Magta waxa weeyaan dib buu ugu yaro noqon doonaayo, geela magta ku baxaya iyo daa'ihiisa iyo tiradiisa iyo awsaaftiisa iyo uu ka hadli doonaa. Wuxuu uhi yuqtasu waa la qisaasi qofkii fii gayri abin, aabba midaan ahayn oo min maxramin, qofka uu dilay maxramkiisa ah. Aw fi shuhuuri, wayuqtasu waa la qisaasi fi shuhuuri, yanaa bilihii haddii uu wax dilo, bilihii alxurmi, bilaha xurmada lahaa, aw fi lxarami, xaramkiina waa lagu qisaasi. Aw fi shuhuuri, wayuqtasu fi shuhuuri, bilihiina waa la qisaasi alxurmi, oo la odhan maayo bilahan qisaas dibaa looga dhigo. Aw fi lxarami, xaramkiina waa lagu qisaasi. Fi lxaali baa la qisaasi doonaa, markuu wax dilo dabadeedba waa la qisaasi doonaa. Waljamca buu uhi jamacii bifardin mid quro ay dileen faqtul ullah fi nafsi, watahbutu way sugnaataa alqisaasu fi nafsi bay ku sugnaataa, fii ikhraaji nafsi in qurh la gooyo.
Aw fii cudwihi bay ku sugnaataa qofka lagu xadgudbay la waxyeeleeyey xubintiisa, xubintii dilmafsili mid kala goys u saaxiiba ahayd, meel maxaa laga kala saari karo oo laf dheer aan ahayn. In yakun bay sugnaataa qisaastu hadduu yahay alqaatilu ka wax dilay ama wax dhaawacay daa takalufin, mid mukalafnimo u saaxiiba. Wa aslu man mid asalnimadii yujnaa calayhi, wa aslu man mid asalnimadii yujnaa calayhi, wa aslu man mid asal in loo yahay yujnaa calayhi lagu xadgudbay. Wa aslu man dheh mid asalkii yujnaa calayhi lagu xadgudbay yantafi waa anfoobi canhu asalka alqisaasu baa ka anfoobi. Kaintifaa'i man mid qisaastiba siday u anfoobayso nazala ka hooseeya canhu isaga ka hooseeya bikufrin kaga hooseeya canhu ee can ilqaatili de ka hooseeya can iljaani ka hooseeya bikufrin kaga hooseeya gaalnimo aw biriqin ama addoonnimo xasala labadaasi oo xaasilay oo xaqiiqoobay. Halkan wuxuu kaga hadlaya qisaastii wuxuu leeyahay qof kastoo qof dila oo dee dilkuna uu yahay kii qisaastu ay ka dhalaysa camdiga ahaa waa loo qisaasi doonaa marka laga reebo aabbaha. Aabbahana halkan wuxuu uga jeedaa asalka aabbaha, hooyada, awowyadii, ayeeyooyinka intuba soo gelayaan. Tasu fii gayri abin ay fii gayri asl, walaa yuqtalu waalidun biwaladihi, waalid waladkii looma dilo, waayo isaguu ilaahay jiritaankiisa sabab uga dhigay, marka isagii waayitaankiisa iyo dilkiisa sabab looga dhigi maayo. Diyadun baa laga qaadi oo muqallada ah mar hadduu dilku camdi yahay. Waxaa kaloo qisaasta la fulinaya bu uhi ashhur lxurum, hadduu qofku wax dilo ashhurulxurum waa la qisaasi karaa. Hadduu xaramka markaa xaramka laftiisa waxaa lagu qisaasi karaa, xaramka dhexdiisa waxa ku dilo ama meel kale intuu kusoo dilay xagga xaramka usoo baxsaday, xaramka dhexdiisa waa lagu qisaasi karaa. Oo la odhan maayo ilaa uu ka baxayo hala sugo, ama bilahan ashhurulxurum intay dhammaanayaan hala sugo. Waayo laakiin masjidulxaraam iyo kacbada dhexdeeda iyo waa laga saaraya oo dee banaanadan kale xaramkaa loo saaraya, iyadoo dee dhiiggiisaa saydhmaya iyo waxaa laga ilaalinayo masaajidka iyo kacbada iyo lagu qisaasi maayo. Fi lxaali baa la qisaasi doonaa ay fawran yuqtasu fi lxaal. Cidda qisaasta markaa oofsanaysaana waa qisaasta nafta iyo qisaasta xubnahaba. Kullu waarithin binasabin aw sabab, mid kastoo qofkan dhaxla nasab ama sabab kale baa ku dhaxlay. Waxaa kaloo halkan uu kaga hadlay haddii ay jamaaco qof qura wada dilaan waa loo dilayaa buuri, laakiin shuruud baa ku xidhan. Shardi waxa an yatawaatau calaa dalika, inay arrintaa kusoo heshiiyeen ay ku ballameen, walow nabaradoodu haba kala duwanaadaanbe, oo midna cidhibta ha ka garaaco midna wadnaha ka garaacee, mar hadday kusoo heshiiyeen waa loo wada qisaasaya. Siduu yihi Cumar ibn Khataab sida Bayhaqi wariyey, low tamaala ahlu sancaa calaa qatli rajuli waaxidin laqataltuhum bihi jamiica. Reer Sanca oo dhami hadday ku heshiin lahaayeen inay hal qof dilaan oo shirqoolaan waan u wada dili lahaa buuri. Waayo haddii uu mid quri dili lahaa soo qisaasta xaq ugu yeeshay, dee waa midkii oo batay uun. Ta kale haddii la odhan lahaa jamaacada qof qura loo dili maayo, dee qof kastoo doonaya qof inuu dilo si uu qisaasta uga badbaado, waar kolley layna qisaasi maayo magtana anaa bixinoo dhabarka u ridanaye kaaleo ila dila buu odhan lahaa, albaabkaasaa furmi lahaa, ka albaabkana waa la xidhaya. Waayo waxaa kaloo shardiga haddaanu tawaatu jirin arrintaa inay kusoo ballameen haddaanay jirin. Tusaale ahaan dee nin tuuga dadkeenu khaladka galaan bay ka mid tahay ayaa kaba qaadanayo, dadkii masaajidka joogo dhan baa garaacaya, waxay ku ballameen ay ku heshiiyeen maaha. Marka waxaa shardiya dhammaantoodba in la qisaaso, waxaa shardi u ah mid waliba nabarka uu ku dhuftay hadduu kelidii noqon lahaa qofku inuu dhiman lahaa, markaasaa la wada qisaasaya. Haddii kalena mid walba nabarkiisa iyo wuxuu geysan karaa gooni loo eegaya. Soo warcaad maaha.
Qisaastu nafta iyo xubnahaba way gashaa, oo dee qurgoyn qisaas baa ka dhalata dee camdi ay tahay, san horu soo maray. Xubnaha laftoodana qisaastu way gashaa, wa fi ljuruuxi qisaas buri Ilahi subxana wa tacala. Laakiin xubnaha ay qisaastu gashaa waa xubnaha leh kala goys, meel ay ka kala baxaan, oo laf dheeroo kale lama qisaasayo, leanna waxaan laga aamin ahayn in intii qofku ila qisaastu waa intii uu qofka u geystay isna in loo geystee, inay intii ka badataan laga aamin ahayn. Haddaad tiraa taa dheer baan ka jebinaya, ama dhabarkaasaan ka jebinaya, ama lugtaasaan ka jebinaya, boodadaan ka jebinaya, de jabniinku intii uu kuu geystay inuu noqon doono lama garanayo. Qisaastuna waa musaawaat asalan, xataa luqa ahaan waa intuu sameeyey in leeg in lagu sameeyo. Lakiin meel mafsila halkaas waa kala goys sooma, tan waa la kala saaraya un de, halkan waa kala goys, waa la kala saaraya, halkan waa la kala saaraya, jilibka halkaa waxa weeyaan kuraama waa la kala saaraya, meelahaasay qisaastu gelaysa. Marka hadduu tusaale ahaan halkaa ka jaro, horta halkaasaa looga jari, ila intaa qisaas way ka suurtowdaay, inta kalena maxay noqon doon xukuuma. Halkaa hadduu ka jaro kala goyskaasaa looga jari doonaa, inta kalena xukuumay noqon doontaa, mag xukuumaa waay. Qisaasta waxaa kaloo shuruuddeeda ka mida ka wax dilay ama dhibka geystay inuu yahay qof mukalaf caaqil baaliqa, ilmo yar iyo mid waalantona lama qisaaso. Waxaa kaloo shardiya an laa yakuuna aljani aslan lilmajni caleyh, ka dhibka geystay inaanu waalid u ahayn ka dhibka loo geystay. Waxaa kaloo shardiya ka dhibka geystay, ka dhibka loo geystay inaanu ka hooseyn ka dhibka geystay, oo dhibka hadduu muslim geysto gaal u geysto loo qisaasi maayo. Walaa yuqtal muslimu bikaafiri, nabiga calayh isalaatu wasalaam yihi. Wakadalika hadduu xor yahay oo addoon uu u geysto qof xora, addoon loo qisaasi maayo. Alxuru bilxuri walcabdu bilcabd. Waay. Waxaa kaloo shuruudda ka mid ah ka almajni caleyhi inuu yahay macsuum, mid ilaashan oo dee islaamnimo ku ilaashan ama dhime iyo cahdi ku ilaashan, oo kaafir xarbi oo marka hore muslimiin dagaal ka dhexeeya loo qisaasi maayo dhimigii dilay, ila mid ilaashan maaha kaasi, laysa lahu cisma. Waay. Wuxuu yidhi yuqtasu waa la qisaasi fii gayri abin, aabba cid aan ahayn hadday wax disho, hadduu walaalku walaalkii dila waa loo qisaasa min maxramina. Aw fi shuhuuri, yuqtasu waa la qisaasan qofkii dhibka geystay fi shuhuuri bilihii dhexdooda, bilihi alxurmi kuwa xurmo laha, ashhur lxurm. Aw fi lxarami, xaramka dhexdiisina qofkii waa lagu qisaasan. Fi lxaali baa la qisaasan markaa dhibka uu geystay dabadeedba. Waljamaca kooxdii bifardin qof qura faqtuli ullah, marka shuruuddaynu sheegnay la helo. Fi nafsi tahbutu way sugnaataa alqisaasu fi nafsi, ay fi izhaaqi nafs, qurgoyntii, aw fii cudwihi ama qofka la dhibaateeyey xubintiisa, xubintiisii dilmafsili kala goyska u saaxiibkahay. In yakuwa hadduu yahay alqaatilu ka wax dilay daa takalufin, mid mukalafa. Wa aslu man mid asalkii yujnaa caleyhi lagu xadgudbay yantafi canhu waxaa ka anfoobay alqisaasu. Waxaa shardiga an laa yakuuna aljani asla lilmajni caleyh. Kaintifaa'i man, kaintifaa'i qisaasi man mid qisaastiiba say u anfoobayso nazala ka hooseeya canhu ka dhibka geysto bikufrin gaalnimo kaga hooseeya, aw biriqin ama addoonnimo, gaalnimada iyo addoonnimadu xasala xaasilay. Waxaa kaloo halkan uu kaga hadlayaa qisaastii atraafta iyo xubnaha shuruud gaar oo ay leedahay. Wayushtaratu fii qisaasi alatraafi maa yushtaratu fii qisaasi nafs. Waxaa loo shardiya qisaasta nafta, haddii naf la jaro ayaa qisaasta xubnahana loo shardiyaa. Qisaasta xubnuhu shuruud kaloo dheeraadana way leedahay. Marka wuxu uhi washrud shardi adigu ee fii qisaasi alatraaf waljuruux tasaawi arafayni, labada xubnood inay siman yihiin, oo filmaxalli jidhka halkii kaga yaalla inay ka siman yihiin, walismina dee raaci magacana waa inay ka siman yihiin.
Lam tanqatic go'i mayso saxiixatun xubin bad qabtaa bidii shalal mid qalashay, walaa tanqabid wainamaa tanbasid aw tanbasid walaa tanqabid. Xubin markaa kala baxsan unan soo laabmayn ama laaban unan kala bax ahayn, dii shalal waa taas. Marka waxaa shuruuddii ka mida in labada xubnood xagga badqabkana ay isku mid ka yihiin, ilaa inuu dee raalli ku noqdo mooyaane kii dhibaatada geystay gacantii qalalayd gacantiisa badqabta in loo jaro. Marka xubnaha shuruuddii hore waa loo shardiya. Waxaa kaloo shardiya labada xubnood inay isku meel ku yaalaan oo suul iyo faryaro laysuma jarayo, ay jidhka isku meel kagama yaalaan. Wakadalika laba suul oo suul bidix looma jarayo suul midig. Labada hore magacay ku kala duwan yihin, labadan dambena waxay ku kala duwan yihin maxalka, oo midna midig buu ku yaalaa, midna bidix buu ku yaalaa. Xubin bad qabtana loo jari maayo xubin waxa weeyaan qalashay oo aan shaqaynayn, oo gacantuu ka jaray midig, gacantaa uu jaray waa gacan qalashay oo faali ku dhacay oo aan laalaabmahayn, tiisuna way bad qabtaa, loo jari maayo, mag baa looga wareegaya. Waayo haddii labaduba ay qalleeyen waa laysu jarayaa, haddii dhiigbaxaan laga baqin, gacanta qallalan dhiiggu inuu istaagi waayo ayaa dhacday bay leeyihin. Wuxuu yidhi wadiyatun mag fii kaamili nafsi, naftii dhamayska tirnayd u waajibtay 100 waa 100. Wa hiya miadaasi ibilun waa geel. Ibilan haddaad tidhahdo tamyiis ka dhigtana dhib male. Fain khalladtahaa haddaad adkayso oo diya muqallada ay tahay oo camdan wax loo dilay, falmujziatu geela gudayaa 60 waa 60 bayna jadacatin wa xiqatin, u qaybsamaa 4 jir iyo 5 jir, wa 40 iyo 40 daatu xamlin rimaya. Xaqahu qofka la dilay xaqiisii xaalo arrinkaasi uu yahay wuxuu mutaysanayay. Fain tukhafaf haddii la fududeeyo diyada mukhafafa ay tahay, fabnatulmakhaadi weeye, ama fabnatulmakhaadi ina hooye uurleydu 20 weeye, 20 qaalmood oo laba jirsaday sanadkii labaad galay. Kabnati labuuni sida ibnutulabuunkii oo kale ay 20 u tahay ina hooye caanaladii almaadi ee tagtay ee kitaabu zaka inagu soo martay oo ah mid 2 sano u dhamaadeen oo kii saddexaad gashay. Wabnulabuunina qadruhaa weeye, bintulabuunkaasuu la qadarayo isna waa 20. Wa miluhaa iyo inta ama wa miluhaa iyadoo kaloo min xiqatina 20 xiqa iyo wajadacatina. Id haddii kulluhaa dhammaanteed min ibilin geel xaggii ay ka ahaato saxiixatin, geel caafimaad qaba oo saliimatin cuyuubtii markaa qiimaheeda nuqsaaminaysay ka bad qabta, min caybihaa ka bad qabta dheh. Wa qiimatun baa waajibtay lincidaamin geel marka la waayo. Wanisfu buu yidhi kala badh intaa lasoo sheegay ee 100-kaa kala barhkeed ayaa liluntha tii dhadigeed u sugan. Walilkitaabi kii ahlukitaabka ahaa yuhuudiga ama nasraaniga ahaana thuluthuhaabaa u sugan. Intaa lasoo sheegay thuluthki, thuluthu diyati lmuslim oo 33 halaad iyo hal daloolkeed hadduu ahlulkitaabi lishubhati lkitaabi. Marka haddii lishubhati lkitaabi laamka dee laam tacliil laga dhigo nuska qaarkoodna saas ugu yaallaa, waxay noqonaysaa kitaabka shubhadiisa awgeed oo yahuudiga waxaa magtiisaa looga dhigay iyo nasraaniga kitaabiga lishubhati lkitaab. Waxa kale oo dee nuska qaarkood ku taalla kaaf ka shubhati lkitaabi, ay kaman lahu shubhat lkitaabi, sida ka shubhat lkitaab leh oo ahlulkitaab maaha shubhatulkitaab buu leeyahy, wax kitaab shabaha oo qolo la idhaha saabia oo nasaarada ku tirsan iyo asaamira oo yuhuudda ku tirsan iyo asalaan kitaab bay lahay, ma kitaabkii baa la rafciyey, marka iyaguna ahlulkitaabku unbay la xukumiyeen.
Wacaabidu shamsi qoraxda ka caabudaa, wadu tamajusi ka majuusnimo u saaxiibkaa, wacaabidu lawthaani ka asnaamta caabuda, thuluthu lkhumusi ninka qofka muslimka ah magtiisa oo loo qaybiyey shan meelood meel daloolkeed weeye. Waayo halkan wuxuu kaga hadlayaa magta iyo qaybaheeda. Wuxuu leeyahay annafs alkaamila, nafta dhamayska tiran magteedu waa 100 geela. Naftu maxay ku dhamaystiranta? Qofka la dilay inuu yahay nin xor, inuu yahay muslim, inuu yahay macsuuma, dhiiggiisu ilaashan yahay, murtadkiiyo dee kii qisaas ku waxaasa laga saaraya, janiinna aan ahayn, yani hayruljaniini, waa nafsun kaamila. Marka magtiisu waa imise? Waa 100 geela. Xadiid baa kusoo aroortay, ahlucilmigu saxiixiyeen iyo ijmaac laba nin oo muctasilo dulaalo khilaafkooda aan la tirsan. Gabadha markaynu gaadhno ha waay, tan iyadu waa bilijmaac, ninka iyada khilaaf kama taagna. Haddaba 100-ka geeli siday kala noqonayaan? Ila geel uu noocyo badan yihi. Dee magtu marna muqalladay noqonaysa, mid la adkeeyey, marna mukhafafayd sooma. Marka la adkeeyey 100-ka geela oo ay noqdaan 30 jadaca ah, 30 afar jira ah, iyo 30 xiqaa, 30 shan jira ah, iyo 40 rimaya. 100-ka waa kuwaas, waa inay sifadaa lahaadaan. Hadday mukhafafo tahayna shan nooc buu noqonaya: 20 laba jirsaday, 20 saddex jirsaday oo dhadiga, 20 saddex jirsaday oo laba, iyo 20 afar jirsaday oo dhadiga, iyo 20 shan jirsaday oo dhadiga. 100-ka waa kuwaas. Sida xadiidka Abu Daawud iyo ay warinayaan kusoo aroortay. Waxaa shardiya geela, waxaa shardi u ah inuu yahay geel caafimaad qaba. Geel xanuunsanaya qofkii magta lahaa dee isagu inuu idhaa ka xanuunsanayaba keen mooyaane laguma khasbi karo. Waa geeluna dee meed geelun baad leedahay, dee haba xanuunsanaya kaxaysa lama odhan karo. Waxaa kaloo shardiya ceebaha haddii lays yidhaa iibiya qiimihiisa hoos u ridaya inuu ka maran yahi, saliima min caybiha alladii yanqusu qiimataha, naqsi weliba dee qarad saxiixa meesha ka saaraya. Waayo xataa qolada magta lagu leeyahay hadduu geelooda wada buko ama uu yahay geela wada iimaha leh, geel wada candhala tusaale ahaan uu yahay, ama mid waliba uu cawaran yahi, yani xaq looguma laha qofki in la dhaha kan qaado, kanunbaa xaasile. Hadduu diido xaq buu leeyahy, ibil saxiixa saliima baan doonaya. Geel baa la waayey, xisan baa loo waayey oo geelba ma jira meesha, ama sharcan baa loo waayey. Sharcan baa loo waayey macnaheedu wax thamanulmithli baa lagu waayey, geelu qiimihii uu meeshaa ka marayey ayaa lagu waayey geeli, oo maga badan iyo waxbaa shaw soo hoyday oo geelii baa aada loo iibsanayaa oo geelii baa qiimihiisi caadiga ah thamanulmithligii baa lagu waayey. Magtii qiimay isu rogaysa geelii dee qofkii ninkii 100 halaad oo magi ay ka waajibeen, 100kii halaad noocyadoodii baa la qiimeynaya, 30 iyo 30, 30 afar jiraa, 30 shan jiraa iyo 40 rimaya ayaa la qiimeynaya. Loo ha loogu qiimeeyo, ari ha loogu qiimeeyo, lacag ha loogu qiimeeyo, waa la qiimeynaya. Qiimo marka la leeyahna waa qiimaha maalintaa ay suuqa ka marayso, ee maaha inay reeruhu iyagu heshiis ka samaystaan oo neefkii geela ahaa ee qofka magtiisa ahaa orgiga seelada joogaa uu ka qaalisanaado. Seeladda waxaad ku arkaysaa orgi la siinayo ama wan mararka qaarkood $100, $150. Reeraha qaarkood waxaad arkaysaa magtii ku kala qaadanaya 500, neefkii geelaa 500 xisaabinaya. Waa dulmi taas, laa yajuz. Weliba qofkii magta lahaa waxba laga weydiin maayo, rag odayaalabaa go-aankaa iska gaadhaya, markaasaa dad xuquuqdoodisaa lagu duudsiyaya. Iminka maxkamadaaba waxoogay qiimaha kor u qaaday, oo hadduu dilku camdi yahay waxaa laga sheegay 3 milyan iyo bar in hasha lagu qiimeynayo, wakadalik gabadha meherkeedana 3 milyan iyo bar.
Gabadhii geel lagu meheriyey haddii qiimo lagu siinayo. Hadduu kama yahay oo khata uu yahayna 2.5 milyan. Sida dee gawaadhidii dadkii gawaadhida ku dhimatay waxyaabaa noocaas. Mar bay 500 ahayd. Waayo, halkana wuxuu kaga hadlay qofka ahlulkitaabka magtiisu waa intee, yahuudiga ama nasraaniga. Hadduu muslim dilayna loo dili maayo, waa magune. Horta gabadha wa nisfu liluntha, gabadha muslimadda ama magteedu waa ninka muslimkaa magtiisa oo la kala baray. Xadiid baa kusoo aroortay iyo ijmaac. Laba nin baa khilaafay u nidhi oo muctaziliyaana, Ibnu Culaya iyo Alasab. Warkoodana waxba lagama soo qaado. Madaahibta islamka o dham saasa isku waafaqda. Gabadha magteedu magta ninka inay kala barh ka tahay, nafsan wa cudwan ama nafsan wa jurxan, qoon iyo qurgoyn labadaba waa kala barhun. Ahlulkitaabka magtoodu waa magta qofka muslimkaa saddex meelood loo qeybiye meel ahaan. Shubhatu kitaabka haystaana waa la mid. Waayo, axaadiis saxiixina way jirtaa. Waxaan filayaa markaynu dhigaynay Abushujaaca aynu sheegnay xadiid aynu akrinay in diyat lkitaabi ay tahay nisfu diyati lmuslim. Axaadiid wa aathaar saxiixa ayaa kusoo aroortay, lakiin madhabku waa sidan. Kaan ahlulkitaab ahayna gaalkaa, sida ka qoraxda caabude iyo kuwa dabka caabude majuusta iyo kuwa asnaamta caabude iyo kuwa mulxidiintaaye ilahay jiritaankiisa baan ogolayn, laadiniyiinta diin meel baan ku abtirsanahayn, iyagaa isqiimo tiray kuwaas. Oo magta muslimka oo loo qaybiyey shan meelood meel thuluthkeed wey. Marka boqolkii halaad shan loo qaybiyo waa 20 sooma? 20-kaa saddex usii qaybi, waa lix geela iyo neef geelo saddex meelood loo qaybiye laba meelood. Gebigiisu waa intaa. Haddii mulxid aad disho lix halaad. Laakiin saynu sheegnay axaadiid saxiixa ayaa kaafir oo dhan noocu doonayaba ha noqdee magtiisa ka dhigaysa nisfu diyati lmuslim. Waay, wuxuu yidhi qawim qiimee raqiiqan, mid addoona qiimee, oo addoonka magtiisu waa qiimihiisa weeye. Maalintaa la dilay suuqa wuxuu ka mariyey weeye. Waayo markaa arrimaha maaliga laga hadlayo xagga xooluhu ayuu raacsan yahy, waa xoolo. Qofkii lahaabaa markaa la siinaya qiimihiisa. Hadduu mubacad yahay oo dee uu barxoreysan yahayna wuu qaybsami doonaa, oo qaybtiisa xortaa mag ayay yeelan, qaybtiisa addoonka ahayna qiime. Waayo, wa janiina alxuri, qofka xortaa uurjiifkiisana qiimee, biguratin ku qiimee addoon ama addoon, guradaasi oo saawat la simantay linisfi alcushri, magta aabbihii oo 10 meelood loo qaybiyey meel nuskeed. 10 meelood marka loo qaybiyo waa 10 meel nus, 10-ka nuskiisu waa 5, 5 halaad. Wadiyat raqiiqi, wadiyat ljaniini, uurjiifkii magtiisu, uurjiifkii araqiiqi ee addoonka ahaa, cushrun waa 10 ama cushrun 10, gharimhu kii dilay ka magdhab, min qiimati lummi, hooyada qiimaheedii cushri ka ah, lisayidi lama, addoonta sayidkaa sayidkeedaana la siin, kii dhalay maahe. Marka halkan wuxuu ka galay addoomaha magtooda. Si aynu sheegnay addoonka magtiisu waa qiimihiisa marka qurgooye lagu sameeyo. Xubnahiisa markay noqoto iyaga tafaasiil kale ayaa gasha, oo haddii xubintan addoonka laga waxyeeleeyey ay tahay xubin qofka xortaa markay ku taallo mag go-an leh, waa waxaa ka nuqsaamay. Haddii mag go-an ay leedahay markay ku taallo iyo haddii aanay mag go-an lahayn baa loo kala qaadaya. Mag go-an hadday leedahay wajaba mithlu nisbati min addiya, Inta uu diyada ka yahay wax la mida baa waajibaya. Maalan gacantu nin qofka xortaa maray ku taala soo nisfu diya maaha. Addoon haddii laga jarana waa nisfu qiimatihi ayay gacantiisaasi noqonaysa. Haddii xubintaasi aan ahayn xubin mag go-an lana, waa waxaa qiimihiisa ay ka dhinto, goynteedaasi waxay qiimihiisa ka dhinto ayay magteedu noqonaysa. Waaye qof uurjiif ah, yacni caloosha ku jira, ayaa la dilay oo isaga oo meyda buu soo baxay. Isagoo nool hadduu soo baxo oo dabeetana uu u dhinto nabarkii, dadka waaweyn unbuu ayuu la xukum yahay, laakiin isagoo meyda buu soo baxay baktiga. Magtiisu waa intee? Sida saxeynka ku taala waa gura. Guraduna dee waa addoon ama addoon. Addoonka waxaa shardi u ah in qiimihiisu uu yahay qiimaha aabbihii marka loo qaybiyo 10 meelood meel nuska, macnaa 5 halaad. Haddii addooma aanay jirina, sida imika oo kale, qofka uurjiifka gabadh uur le baa wax lagu dhuftay, ilmihii baa ka soo dhacay oo meyda, oo 5 halaadun. Inan buu ahaaye 100 halaad weeyaan iyo waa inane 50 halaad, waxaas ma soconayaan. Waxaani meesha uu ka yimi inuu ku noolaayo in kaleba yaa garanaya. Lam tataxaqaq xayaatu, sooma isagoo meyda uu soo baxay. Waxa yimi uurjiifkii addoonka ahaa, oo hooyadii baa dee addoona, isna addoon buu noqonaya, sooma? Waxa weeyaan qiimaha hooyadii marka loo qaybiyo 10 meelood meel ayuunbay magtiisu noqonaysaa. Qawim qiimee raqiiqan addoon wa janiin alxurina qiimee biquratin ku qiime, waa ka dambe. Janiin alxuri ku qiimee biqura, quradaasoo saawat u dhigantay linisfi lcushr, magta abiyo 10 meelood loo qaybiye meel nuskeed. Wadiyat raqiiq, wadiyat ljaniini uurjiifkii magtiisu alraqiiqi ee ahaa addoon, cushrun waa 10, tobankaasoo min qiimati lummi hooyada qiimaheeda yanaa ka mida. Harimhu tobankaa markaa magdhowsii kii dilay lisayid alama, wayudfacu waxaa loo dhiibi lisayid alama, oo uurjiifka addoonkaa magtiisa yaa leh? Maabihii maya, addoonta qof kale ayaa magtiisa leh, waayo qofka addoonta leh ayaa ilmaha ay dhashana qof xora ha u dhasho ama addoon ha u dhashe iska leh, ka sayidkeedaa la siinaya. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.